Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Gurmadkii u horreeyey baa na soo gaadhay. Xildhibaan baa noo yimid, waa xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Waa iga fog yahay, haddana wuu iigu soo horreeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad uu sugan tahay. Lacagta uu maanta noogu soo deeqay, uu noogu soo horkeenayna waa $500. Xildhibaanka waanu ka guddoonnay. Dadka xigana waxaanu leenahay soo socda, isagana jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Halkaad ka soo saartayna wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo. Annagoo intaa cadilayn oo baaqanay oo naloo yimid, aad baanu ugu faraxsannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa naloo dhega nuglaaday. Waddada waxaa lagu qiimeeyey marka laga soo bilaabo waddada Xere Awr ilaa iyo waddada ku dhacaysa Goljanno ee ku afgooda guriga Cumar Carte Qaalib, kana soo bilaabata Daami, waxaa lagu qiimeeyey $47,745. 40% sida halkaa ku taalla waana loogu dhuftay. Waanu maayarka ka codsanay inuu noogu dhufto 30%. Wuxuu yidhi xaafadahaad wax la qabtaan. Maayarkana waanu ka guddoonnay hadalkiisii. 40% markiina loogu dhuftay waxaanu helnay 19,000 iyo halka maxaa iyo $98. Lacagtii aanu 6 sannadood ururilaynay oonaan waxba iska hakran oonu u kacakufnay oonu afxumo badan kala kulannay, oo dadkuna na yidhaahdaan lacagtii hore xaggee geyseen, waxba maydaan ururin, islaamu lacagtii sidee yidhaahdeen, dhagumaanaan dhigin, shalaqumaanaan sinin. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu u dhabar adagna xaafadda, una baaqna u dirnaa dadweynaha iyo dowladda iyo xildhibaanada.
Oonsannahay, wadda ma haysano. Kuwaa gudban waa wada kuwaasaasay u xaniban yihiin, waa dhowr ilaa xaggaa iyo xaggaa dhankaad u baxdaaba waa buur, waa jar, meel gaari noo soo mara ilaa kaaliyoonahana dhaho wax noo soo mari karaa ma jiro. Marka qof naga dhinto waxaa laga soo wareegaa Miskinuur ambase Tog Dheer baa laga soo galaa xaafadeeda oo xabaalaha laga tagaa. Meel wadadii intay noo jirtana waa la arkaya, laba tallaabay noo jirtaa, waad aragteen. Haa, markaad horta baaqaygu waa kaa iyo cabashadii waa taasi, horena waa u aragteen. Iminkana ummadda reer Somaliland, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay maalqabeennada, hadday tahay Dahabshiil, hadday tahay Telesom, dhammaan waan u wada baahanay inay naga taakuleeyaan wadadaasi oy wax nagala qabtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurmadkii horeeyaa noo yimid Maxamed Diiriye, xildhibaan Nacnac, gurmadkii horeysu noo soo galay in lagu wada daydo oo naloo soo wada gurmado oo insha Allah sidaas isagu noo gargaaro, naloo gargaaro. Haddii ay ummaddu dhaqaalaha ay noo soo dirayso, waxay ku soo hagaajinayaan lambar Xalimo Ciise Nuur, lambarkay ku qoran tahay oo ah 24219 228 ayaa lagu soo hagaajinaya.
Loo yahay hooyooyinkii Goljanno in badanna waan aalay, waan ku jabay ilaa 60kii waddadaas umanahayn, wadda ma jirto. Dowlado badan baa xildhibaankuna aad iyo aad buu umahadsanya, aad iyo aad buu umahadsanya. Maytaadkaaga xaq iyo xusuuska kula Allaha sii gaadhsiiyo.
Waxaan ka dhegeysanayaa habeen hore TV-gan ka arkay, aad iyo aad baan uga naxay. Waa runtoodii, meydka lama marin karo, waa wada jar, dadka carruurtaasaa ku wada nool, kuwa islaama ku jajabay laa tucdu walaa tuxsaa, lama tirin karo.
Markaa dadka ay samafalayaasha ee aakhiradu wuxuu u dhiganaya, waxaan ka codsanayaa inantaasu lambarka ini siisay, haddaynu 10 10 doolar, 20 20, 100 100 ururno, xaafadoo dhan baynu laami ka dhigayna. Markaa anoo xildhibaankii dee halkan baa layga doorsay, haddii xaggaa moodayiin kuwaasoo kale saddex wado xaggaasa beri horaanu samaynay oo caadi imika waa laami. Markaa ka kacdaanu leenahay. Waxaan ka codsanay dadweynaha Somaliland darkee meel kasta jooga, dibadda kuwa maqan, kuwa halka jooga, 10 10 doolar, 20 2 doolar haddii saadkaaga lagu soo shubo waa caynka ah.
Waa run,
100-ka doolaha maalin baynu ku qadaynaa.
waa run.
Halkaana dadka inta qofka ku jabay ee reer Hargeysa wataa fadhida, wataa fadhida ee reer Hargeysaa, dee waxba kuma noolin haddii intaa samayn kari weyno.
Ee lagu jabay. Hahe, aniga laftayda waan jabay. Waa run, waa run.
Markaa adeer iga qabo, iga guddan adeer.
Waan kaa guddoonay adeer, waad mahadsan tahay.